Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan wadaa muuqaal cusub oo ku xiiso geliyo. Marka muuqaaladaasna waa soo qaada doonaa, balse hadda waxaan ka hadlaynaa, asxaabta qaaliga, laba wiil oo youtubera ah ayaan soo qaadanaynaa, laba laba ayaan usoo qaadanaynaa. Marka waxaan ka hadlaynaa YouTube sida loo samaysto. Way fududahay YouTube, sida loo soo duubana waa iska fududahay, balse YouTube-ka wuxuu u baahan yahay qalab, qalabkaas oo ah qalabka asaga aad ku duubi lahayd ama aad ku isticmaali lahayd. Qalabkaasna wuxuu kaaga rabaa in aad dhaqaalo fara badan ku bixiso. Marka laba wiil oo youtuber ah, youtuberka caanka Kamaal Cabdul markuu YouTube kusoo biiraaye, Kamaal Cabdul markuu YouTube kusoo biiraaye, YouTube iyo afaaraha sotor Kamaal Cabdul kuma jirin. Waxaa garab siisay ama saaciday gabadha magaceeda la yidhaahdo Adna. Adna ayaa saaciday. Marka Kamaal waddanka Malaysia ayuu ku noolaa. Marka waddankaas ayuu joogay, wuxuu iska ahaa harqaan leh. Harqaanka YouTube-kii ayuu isku fiiriyey. Marka gabadha in badan ayay ku dadaashay, ayay tiri: "Niyahow, harqaanka iska dhaaf, waxaa kusoo biirtaa YouTube-ka." Wuu yasi jiray, wuxuu dhihi jiray: "YouTube-ka wax dhaqaalaa ma leh, harqaankayga ayaa ii fiican." Marka labadii ayuu isbarbar dhigay oo ahaa harqaankii YouTube-kii. Marka Kamaal Cabdul harqaankii YouTube-ka markuu isbarbar dhigay, wuxuu ka tegay harqaankii, wuxuu kusoo biiray YouTube-kii. YouTube-ka waxaa laga sameeyaa dhaqaalo. Sida xaqiiqatan runta markaan ka hadalno, YouTube-ka dhaqaalo ayaa laga sameeyaa. Kamaal Cabdul harqaankii sidaas ayuu ugu tegay, wuxuuna kusoo biiray Kamaal Cabdul maaragtay YouTube-kii. Marka YouTube-kii dhaqaala ayuu ka sameeyey. Marka dhaqaalaha intuuna ka sameynin, Kamaal Cabdul waxaa garab siiyey ama garab qabtay marka hooyadiisa oo ku saaciday qalabka YouTube-ka lagu duubo, sida kaamirada ayay ku garab qabatay. Maamada Ilaah kheyr ha siiyo, wiilkeeda way garab istaagtay. Marka labadaas wiil mid ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa. Imaanne waddanka Malaysia ayuu iskaga nool yahay, xaggaas ayuu qaxooti ku yahay. Marka labadaas wiil ayaa mid ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga, waan islaam. Channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Aweys Carab Kaftaga Sheekada. Kusoo bir, ka mid noqo channelka magaciisa la yihahda Aweys Carab Kaftaga Sheekada. Aweys Carab maanta muxuu nii wadaa? Baryahan muuqaal ma soo duubin. Maanta waxaa nii wadaa muuqaal cusub aa wax walbo ku fahmi kartid ama aad ku gari kartid youtuberada caanka ah cidda garabka siiso. Youtuberada caanka cidda garabka siiso markaan ku leeyahay, qof walba qof ayaa dhalay, qof walba qof ayuu ku xiran yahay, qof walba qof ayaa garab siiya. Marka youtuberada caanka ah waxaan ka wadaa sida Kamaal Cabdul iyo Imaan. Imaan iyo Kamaal Cabdul, dadkaas waxaa laisku yidhahdaa reer Enjoya. Laba ka mid a reer Enjoya ayaan soo qaadanaynaa. Barnaamijkan wuxuu noo ahaa doonaa ama muuqaalkan wuxuu noo ahaa doonaa, haddii Ilaa yidhaahdo, taxano aan uga hadalno reer Enjoya, qaabka ayay ku wada saaxiibeen ama kusoo caanbaxeen ayaan uga hadlaynaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa Kamaal Cabdul, wiilka la yidhaahdo. Markiisa hore wuxuu ku noolaa ama joogay maaragtay degmada Afgooye. Wuxuu ka ambabaxay degmada Afgooye, wuxuuna u ambabaxay waddanka Malaysia. Malaysia ayuu maaragtay joogay, Malaysia ayuu ku noolaa, harqaanla ayuu iska ahaa Kamaal Cabdul. Marka harqaankuna ceeb maaha, waa shaqo. Marka harqaankiisa ayuu iska imaansanaa oo iskaaga shaqaysanayay. Marka Adna Channel ayaa maaragtay waxay tiri: "Waxaad meesha ku haysid shaqo ma ahane, ka tago, youtuber noqo." Marka muuqaalkaasna waa soo qaadan doonaa. Hadda waxaan ka taariikheynaynaa ama ka hadlaynaa in maaragtay Kamaal Cabdul YouTube-ka markuu kusoo biirayay fikirkiisa oona ahayn oo fikir kale oo uu ugu soo biiray, maarata kaas ayaan uga hadlaynaa. Muuqaaladaas oo asaga afkiisa ka sheeganayan in Adna Channel ay garab siisane, maaragtay muuqaaladaas waa soo gelinaynaa channelka Aweys Carab Kaftankii Sheekada, haddii Ilaa yidhaahdo. Adinka ayaa ka baga doono, idinka ayaa ka baga doono. Marka muuqaalkaas oo Kamaal Cabdul ku leeyahay oo ugu mahad celinayo Adna Channel iyo hooyadiisa, maasha Allah, hooyo qaali, waa ku salaamnay. Marka waa ku salaam, hooyo qaali. Marka waxaan kuu sheegayaa ma asxaabteyda qaaliga, barnaamijkeeni ayaa hor usii gelaynaa.
Kamaal Cabdul harqaanla ayuu iska ahaa. Harqaankii waxa uu ka fahmi waayey, gabadha ayaa garab siisay, YouTuber ayuu noqday. Wuxuu kusoo biiray YouTube-ka, wuxuu ka sameeyey dhaqaalo. Intuu dhaqaalaha ka sameynin YouTube-ka, way fududahay inaad YouTube samaysato, way fududahay inaad muuqaal soo geliso, balse waxaa adag sida aad ku iibsan lahayd qalabkii YouTube-ka aad ku isticmaali lahayd. Markaan ku leeyahay waxaa adag YouTube-ka qalabkaa ku isticmaali lahayd, haddaa aad tahay "I haven't money", waxa lacaga aadan haysan oo "I haven't money" aad tahay, wax aad samayn kartid haba yaraatee ma jirto. Marka haddii laakiin lacag aad haysto ama dhaqaale aad haysto, YouTube-ka maaragta qalabka aad ku duuba lahayd waa soo iibsan kartaa, waa soo hor fadhiisan kartaa, sida qalabyaal badan oo laga rabo maaragtay camerada ka kow ah. Marka haddii qalabaadkaas aa haysatid, YouTube-kii meel waa iska saartay oo waa xariiftami kartaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, YouTube-ka marka way fududahay sida loo samaysto ama muuqaal loo soo geliyo. Waxaa adag sida qalab loo iibsado. Waa haddaada lacag haysan, qalab ma iibsan kartid haddaa lacag haysan. Marka Kamaal Cabdul kaamirada iyo qalabkii yaa u iibiyey ayaa is leedahay. Waxaad aragta oo keliya Kamaal Cabdul inuu YouTuber yahay oo YouTuber caan yahay. Muuqaalkaasna waa sida horen iigu sheegnay, asoo u mahad celinayo gabadhii soo garab qabatay iyo hooyo qaali oo maaragtay garab siisay, garab ku siisay inuu YouTuber noqdo. Marka Kamaal Cabdul qalabka wax oo ku duubo waxa u iibisay maamadiisa qaaliga. Hooyo waa shay qaali ah, hooyo Ilaah ku xafido ayaan leenahay. Marka Kamaal Cabdul saas ayuu YouTuber ku noqday. Imaanne wadanka Malaysia ayuu wuxuu ku yahay qaxooti, wuxuu sugayaa maaragtay leenkii oo xaraystay. Marka asxaabta qaaliga ah, waani jeclahay muuqaalkan. Muuqaalada kala xigo aan soo qaadan doonnaa iyagoo ka hadlayaan ama ka sheekeynayaan qof walbo qofkii soo garab qabtay. Marka muuqaalkan waxaad ka heli kartaa Aweys Carab Kaftankii Sheekada. Kusoo biir, ka mid noqo. Qof walbo oo YouTuber ah qof ayaa garab soo siiyey. Aniga hadda kula hadlayo, xaqiiqatan runta markii laga hadlo, ani YouTube-ka aniga ayaa dhexda u xirtay oo garab aniga Ilaah baa garab isiiyey, Ilaah baana mahadda iska leh. Marka YouTube-ka xaqiiqatan markaan kala hadlo, aniga qof dhaqaale iigu saaciiday ma jiro, aniga ayaa maaragtay dhaqaalahayga foongareeyey. Marka asxaabteyda qaaliga ah, YouTube-ka waa shaqo, shaqo oo maaragtay aad ugu maarmi karto baagamuundanimada waaye YouTube-ka. Marka wuxuu u baahan yahay, YouTube-ka markaad soo gelaysid, ha u soo gelin inaad lacag ka samayso, ha u soo gelin maaragtay inaad maaragtay dhaqaalo fara badan aad ka samayso. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay dulqaad badan, sabar badan ayuu u baahan yahay. Hase oran "YouTube-ka waa soo galay, maxaa lacagta u heli waay? YouTube-ka waa soo galay, maxaa waxaan u samaysa waay?" Has dhihin. YouTube-ka dulqaad ayuu u baahan yahay. YouTube-ka waxaad ugu maarmi kartaa baagamundanimada ku haysato. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad. Markaas kadib haddaad sabarto oo sabarkaaga ayaa wax walba ku helaysaa haddii Ilaa yidhaahdo. YouTube-ka baagamundanimada ayaad ugu maarmaysaa. Waa sida runta aan kala hadlay. YouTube-ka baagamundanimada ayaa ugu maarmaysaa. YouTube-ka shaqo waaye, dhaqaale ayaa laga sameeyaa. Marka waxaa ka horeysa, YouTube sida loo samaysto way fududahay, sida muuqaal loo soo geliyana way fududahay, laakiin waxaa adag in aad maaragtay iibsato qalabkii, kameradii lacagta aad ku iibsan lahayd. Haddaadan haysan oo "I haven't money" aad tahay, ile wax ma iibsan kartid. Marka asxaabteeda qaaliga ah, labadaas wiil waxaa soo garab qabtay waalidiintooda oo dhaqaalo ku foongareeyey. Maanta meesha ay taagan yihiin waxaa gaarsiiyey Ilaah baa gaarsiiyey. Dhaqaalaha waalidkooda ay garab ku siiyeen ayay ku gaareen. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waani jeclahay muuqaalkan iyo muuqaalo kala xigo oo maaragtay aan uga hadlayno Kamaal Cabdul iyo Imaan iyo reer Enjoya. Laba laba ayaan usoo qaadanaynaa. Marka hadda waxaan ka hadalnay Kamaal Cabdul, maaragtay aan maaragtay taariikhdiisii iyo waddanka uu ka ambabaxay. Degmada Afgooye ayuu ku noolaa, wuu ka tagay, wuxuu tagay waddanka Malaysia. Malaysia ayuu tagay, harqaanla ayuu iska ah. Kadib YouTuber ayuu noqday. Waxaa garab siiyey Adna iyo hooyo qaali ayaa garab siisay. Marka hooyo waa shay qaali ah, hooyo lagama maarmo. Waxaan leeyahay Kamaal Cabdul, Waxaan ahay taageerahaaga, waana ku taageeraa, balse waxaan soo qaadanaynaa qayb ka mid ah videoyaashaada, video ka mid ah muuqaalka xigo oo aad uga hadlaysid, yacni qaabka aad kusoo caanbaxday. Muuqaaladaas mid kamid ah ayaan soo qaadanaynaa. Kamaal Cabdul, waan ku taageeraa. Imaan, waan ku taageeraa. Hore u soca ayaan ku leeyahay, horumar wacan. Marka waxaa tahay wiil maaragtay dadaalay, dadaalna muujiyey. Marka waxaan leeyahay keep going, hore u soco. Muuqaalkan waxaad ka heli kartaa Aweys Carab Kaftaga Sheekada. Kusoo biir, ka mid noqo channelka magaciisa la yihahda Aweys Carab Kaftaga Sheekada.